Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad saxaabta qalbiga salaamay. Fadlan marka soo boqoto subscribe saar, soo kalena saar insha Allah. Kulli soo jeedo ciid mubaarak baan leeyahay, habeen wanaagsan. Kulli waxaan duubayaa xilli dambe muuqaalka. Akoonkiisa waxaan ku taagnaa akoonka Trust Wallet, waxaa ku jira 615.49. Sidoo kale ilaa saddex kamid ah qaybta USDT ga 425 USD. So marka daily profit aan sameynay waxa weeye like yesterday uu soo saaray, laakiinse iyo garanaysaa June. So marka shalay waa iska xili dambe, laakiinse qaybtii aroosna sidoo kale iyadana waa tan garanaysaa maanta ku saabsanaa iyadana. So marka shalba karim waxaan ila wadaagi doonaa maanta website-kan waxaa lagu magacaabaa Chat Point ayaa lagu magacaabaa. Shalba karim FIB kiisa isna runtii wuu fiican yahay. Maalmahan waxaan idin keenaa websites FIB kooda ama qeybtooda koowaad runtii aada u wanaagsan tahay. Insha Allah first markaan gelin doona sidii caadiga ahayd. And then waxaan sameyn doonaa insha Allah karim meesha ku qoranta insha Allah sign up baan taaban doonaa. Kadib insha Allah email baan gashan doonaa, sidoo kalena password. Marka intaas sameeyaan taaban doonaa meesha ku qoranta sign up. Kadibna insha Allah sign in baan leeyahay. After sign in markaan dhaho insha Allah karim sidan buu website soo bixi doonaa insha Allah karim. Kadibna insha Allah hoos baan socon doonaa, meesha baan ka ogaan doonaa wixii introduction website-kan ku saabsan ama FIB-diisa iyo waxyaabihiisa oo dhan. So marka wuxuu ku leeyahay daily qaybta koowaad 15 USD, 3 USD every day ah. So waxaad ii sheegtaa kale FIB 2 60 every day 12 USD. Marka aynoo baan taaban doonaa. Kadibna insha Allah waxaan dhihi doonaa recharge. Recharge markaan dhaho, after recharge markaan dhaho insha Allah karim waxay soo bixi doontaa insha Allah labadan option waa TRX iyo insha Allah USDT. Kadib insha Allah waxaan dooran doonaa option ka qoran tahay USDT. Kadib insha Allah waxaan leeyahay copy, and then copy markaan dhaho Trust Wallet soo geli doonaa insha Allah karim. 15-ka USDT meesha ku jira insha Allah doonaya inaan ku maalgashto. Kadibna si dhibaan leeyahay, kadibna paste and then 15 USD, kadibna next waa dhihi insha Allah. After next waxaan si option ku qoran insha Allah confirm sii dhihi doontaa. Then waxaad leedahay insha Allah copy and receive baad dhihi doontaa addresskaaga. Kadibna insha Allah website-ka kusoo laaban doonaa. After website insha Allah waxaan leenahay FIB gan furan ma soo geli doontaa. Markaad soo gasho insha Allah karim, kadibna to complete baad taaban doontaa. To complete marka taabato waxaa samayn doontaa insha Allah karim loading buu leeyahay. Then home baad tegi doontaa. Home markaad insha Allah meesha qoran tahay withdraw baan taaban doonaa. Withdraw marka taabto halkan waxaa ku jira imika 3 USDT. So marka meesha ku qoran tahay halkan waxaan gelin doonaa insha Allah 3 USD baan gelin. So meesha 3 USD markaan gelin, halkan wallet address baan gelin. After wallet address waxaan sameyn doonaa insha Allah karim meesha ku qoran tahay password baan gelin. Then waxaan dhihi doonaa meesha ku qoran tahay passwordkaan gelin. Kadibna insha Allah confirm aan dhihi. Confirm markaan dhaho withdraw successfully laga soo qoray. Then already waxaan taaban markaa waxaan sugi doonaa saddex USDT ga, saddex USDT ga si automatically inoo soo gashay. So marka insha Allah karim muuqaaladan insha Allah soo badan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Weli websiteska insha Allah aan is leeyahay kuwan ba ugu faa'iidada badan kuwaas insha Allah idiin soo wada dhigi doonaa insha Allah, kana garanaysaa taxadira dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.